Qaar ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa habeennimadii xalay ku qabtay magaalada Minnesota munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee la doortay iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ay madaxweynihii hore ku bogaadiyeen doorashooyinkii uu dalka ka qabtay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan isugu mahadnaqaynaa oo aad ogaataan reer Minnesotow inaad qabateen caawa xafladdii ugu horraysay ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay isugu hambalseynaysay, laguna hambalyeynayey madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Markaa waxaan leeyahay sharaf bay idiin tahay inaad qabateen xafladdii ugu horraysay oo dadka intaa leeg ee faraha leegi ay run ahaantii ka soo qayb galeen. Anuu maanta waxaan wada hadlaynay madaxweynaha cusub baanu la hadlay, aanu wada hadlaynay inta badan aanu wada hadallo. Waxaanu ikiin soo faray inaan idinka gaadhsiiyo isag mahadnaq iyo salaan diiran. Waxaa kale oo muhiima oo hambalyaday aynu markaynu dhaafno aynu maanta halkan uga samaynaynaa waxa weeye inaynu u ducayno maxaan ku dhahdaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda cusub oo dhisan doono.
Aan uga sheegayaa dhammaanba reer Somaliland gudayo dibadba inay Somaliland guulaysatay, una waddan iyo quri una guulaysan. Ictiraafku helayaana waxa weeyaan inakoo midowna oo midnimo noqonaa.
Xafladdeennan aynu ugu dabaaldegayno madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkii la doortay Nofembar 13 electionkii dhacay. Runtii waxay inoo tahay sharaf in innaga oo mid ah, innaga oo aan ahayn xisbiyo, innaga oo aan ahayn qoloqolo, inaynu sidan oo kale ugu dabaaldegno xaflad qaran oo aynu u dabaaldegayno election historical runtii ah la garab galo.
Aniga gaar ahaan farxad bay ii tahay inaan maanta xafladdan ka soo qayb galo. Sidii hadhow loo odhan lahaa way kala maqnaayeen, waynu wada joognaa. Dhowr jeero hore aan shirar ka hadlay waxaan idhi haddii annagu haddaan nahay xisbiga Kulmiye, haddiina laga guulaysto annagoon murmin ayaannu si sharaf le u dhiibaynaa. Waxaannu filaynaa mustaqbalkana inaannu qori isdhiibkaasi uu inoo noqdo dhaqan iyo caado.
Caawa waa habeen midnimo. Waad aragtaan calanka aynu haysannaa, calan aan Somaliland ahayn miyaa aragtaan? Caawa oo kale xusbiya ma jiraan. Waxa weeye waa habeen qaran. Xusbiyadu wakhtigooday soo bixi doonaan ama maaragtay laga hadli doonaa arrimahooda. Markaa caawa waa habeen sharfan weeye. Waxaan tahniyad kal iyo laaba u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay ee dhaartu unu harsan tahay, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Hambalyada iyo soo dhowaynta madaxdeenna cusub ee aynu qaranka u doorannay, madaxweynaha oo aynu u doorannay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka oo aynu u doorannay Maxamed Aw Cabdi. Labaadka waxaan hambalyo aan mug yarayn aan u dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland.
Waxaan halkan hambalyo iyo tahniyad uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne ku soo dhowow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku leeyahay madaxweyne dadka iyo dalka iyo yar iyo weyn say wallaahi iyo dadkii waddankii joogay kulli loo wada han weyn yahay baa tahay. Ku soo dhowow baan ku leeyahay. Ilaahay xilkaad qaaday ha kuu fududeeyo. Dhallinyarada reer Somalilandna waxaan ku baraarujinayaa oo aan leeyahay calanka Somaliland yaynaan ka kaftamin, qarannimada Somaliland yaynaan ka kaftamin. Muxaafid iyo mucaarid labaduba at the same waxaynu wada nahay Somalilanders. So please calanka inoo ixtiraamo, inoo xushmeeya baan idin leeyahay.
Waxaan kaloo halkan tahniyad uga dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka aad qaaday, insha Allah.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland oo aad doorashadii aad aragteen ee leynka ku wada jiray, iyadoo qof waliba xisbiguu doonayay iyo madaxweynuhu doonayay u codaynayey, aan deere deere herdiin oo si habsame leh ay doorashadaasi u dhacday. Shacabkaas aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland ee hadda, Muuse Biixi Cabdi, oo suuro geliyey in doorashadaasi si habsamiya oo nadiifa ay u dhacdo, wax faragelinina aan ku samayn. Markii natiijadii soo baxdana aqbalay oo u hambaliyeeyey walaalkeenna soo baxay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali, madaxweyne ku-xigeenka, iyo dhammaan dadka reer Somaliland ee meel kasta ay joogaan adduunka dacaladooda. Waxaanan leeyahay reer Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Somaliland waxaa ka dhacay doorasho ku dayasho mudan. Madaxweynihii hore Muuse Biixi si xarrago leh ayuu u qabanqaabiyey doorashadii ka dhacday ee Somaliland. Sababta natiijadana wuu aqbalay, taasna waxayna tusaysaa in ay mudan tahay ku dayasho.
Waxaan doonayaa in yaroo ducaa iyo dardaarana inaan madaxweynaha iyo idinkaba idin yidhaahdo. Wuxuu yidhi: dabkaa noo iftiimayaa, dalkaa ka bidhaamayaa, dariiqii horumarkiyo waa roy, waa dabaaldeggii. Dadaalkaad soo gasheen baa dabaylaha guushiyo dabaashaad loo dhigee, hoggaankaa cusub ee la doortay dhammaan u duceeya oo u dira hambalyada gobay.
Somaliland may kala guulaysanin ee way wada guulaysatay. Somaliland waxay indhaha caalamka iyo waddamada yaryar ee jaarkeenna aba tustay dimuqraadiyad, kala dambayn iyo ixtiraam badyaabo bahdeen.
Badan leh aynu u qabannay madaxweynaheennii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulligiin dhammaantiin, thank you for coming. Aad baa u mahadsantihiin inaad ka soo qayb gasheen farxaddana nagala qayb noqoteen caawa. Somaliland ha jirto, ha joogto.
Farxad gaar ayay ii tahay maanta inaan xafladdan aad ka quruxda badan leh madaxweynaha lixaad lagu dabaaldegayo, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, aan ka soo qayb galno annagoo wada faraxsan oo maanta hal Somaliland naga wada dhexayso.
Muhiimaddeenu waxa weeye waa hambalyo iyo duco. Waddankeennii doorasha ka dhacday. Haddaan reer Somaliland nahay, waxaan filayaa waa doorasho cid badan oo Soomaaliya ay nagaga dayan doonto. Doorashadaas waa doorasho aynu ku gaadhnay guul aad u ballaadhan.
Madaxweynaha cusub ee la doortay waan u hambalyaynaynaa. Madaxweynihii horena waajibaad dastuuriya unbuu qabtay, kanna waa looga fadhiyaa sida dastuurku. Doorashadu maaha mid aynu cidna ugu hambalyayno, cidna aynu ku jeclaanno. Doorashooyinkuna adduunka way ka wada dhacaan, waana elite bargain, waa meelaha elite-ku inuu isku beddelo oo fursad la isku siiyo dalka marba qof inuu maamulo waa waajib saaran.
Xaflad karaamaysan oo dalkii iyo dadkiiba loogu hambalyanaya madaxweynaha cusub iyo madaxweynaha labada gool dhaliya ee guulaystay, ee marna doorasho qabtay isku sidkan, marna hambaliyeeyey, oo isaguna uu sharaf iyo karaamo mudan yahay.
Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali.
Hambalyeynaya madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi. Xaqiiqdii waa laba nin oo aad u saaxiiba ahaa oo in muddaha soo wada shaqeeyey oo imminkan u doorashadu aan isku keenin. Waxaan filayaa Inay waddanka wax badan ka qaban doonaan.
Waxaan ugu horreyn halkan uga hambalyaynayaa guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiyaha xisbiga Waddani Axmed Cabdi Cabdilaahi iyo tiimkiisa oo xaflad qurux badan noo qabtay. Intaa ka dambew waxaynu u dabaaldegaynaa madaxweynaha lixaad ee la doortay.
Waa guulaystay. Mid waxaan odhanayaa madaxweynaha hadda talada ka degaya, Muuse Biixi Cabdi. Run ahaantii Muuse madaxweynaha ka degaya wuxuu inoo qabtay dee doorasho maanta lagu dheehanayo Somaliland quruxda iyo wanaag iyo kaambeynkii quruxda badnaa ee kuraasida la kala qaadqaadanayey iyadoo xusbiyada la kala yahay. Waanu ku mahadnaqaynaa.
Waxaa la yidhi ahlulmaka yacrifuuna calaa ahlihim, radia allaahu Cali bin Abi Daalib baa yidhi reer Maka way yaqaanaan ehligooda. Anuu dardaari maayo madaxda la doortay because waan aqaanaa anu Ciro iyo Maxamed Caliba waan aqaanaa, markaa dardaari maayee waanu ducaynaya. Waxaan leeyahay xilka Allah idiin fududeeyo.
Inoo muhiima wada dhalashada, inoo muhiima nabadda, inoo muhiima waxaa inoo badan inaynu ilaashano qaranka keliya.
Nabadda ma ka dhabaynaa? Dhaqaalaha Minnesota ma geynaa Somaliland maalgashigeeda? Ummadda ilaa Kenya ilaa Etoobiya halkee baynu geynaa? Soo Somaliland maaha? Waar diyaar ma nahay inaynu hore u soconno?